Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan. Inkastoo dagaallo xooggan halkaasi ay ka socdaan, islamarkaasna militariga dowladdu la sheegayo inay guulo xooggan gaareen, haddana dhanka diblomaasiyadda war weyn ayaa saakay soo baxay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ku soo rogayso militariga waddankaasi ee Suudaan, si hadalka loo dhigay, kadib markii ciidanku ay adeegsadeen hub kiimika ah sanadkii 2024-tii intii uu socday dagaalka ay kula jireen ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Tammy Bruce, ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in cunaqabatayntu ay ka koobnaan doonto xayiraado ku saabsan dhanka safarka Maraykanka iyo qadadka amaahda ee dowladda, kuwaasi oo dhaqan geli doona ugu horeyn 6da bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, kadib marka lagu wargeliyo aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Maraykanku wuxuu ugu baaqayaa dowladda Suudaan inay joojiso isticmaalka hubka kiimikada, ayna gutaan waajibaadkooda hoos yimaada heshiiska mamnuucidda hubka kiimikada, ayay tiri Bruce oo dadka wararka fidiya kula hadlaysay Washington. Maraykanka ayaa si rasmi ah u go'aamiyey 24-kii bishii Abriil ee sanadkan, iyadoo la raacayo xeerka xakamaynta iyo ciribtirka hubka kiimikada iyo bayolojikada ee soo baxay 1991-kii, in dowladda Suudaan ay isticmaashay hub kiimika ah sanadkii hore. Ha yeeshee, ma jirto caddayn Maraykanku ay soo bandhigeen oo la xidhiirta hubka la adeegsaday, wakhtiga ama goobta la isticmaalay. Maraykanku wuxuu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay in lala xisaabtamo cid kasta oo ka qayb qaadata faafinta hubka kiimikada, ayaa lagu yidhi hadalka soo baxay. Docda kale, mas-uuliyiinta Suudaan ayaa si dhaqso leh uga jawaabay hadalka ka soo yeeray Maraykanka, waxaana geeska ay geliyeen eedeymahaasi. Afhayeenka dowladda Suudaan ahna wasiirka warfaafinta, Khaalid Al Casayr, ayaa ku nuuxnuuxsaday in eedeymaha iyo go'aamada ay soo saartay Washington ay xambaarsan yihiin handidaad siyaasadeed iyo marin habaabin xaqiiqda ka fog. Afhayeenku waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in eedeymaha Maraykanku ay yihiin kuwo been ah, isagoo tilmaamay in mar kale lagu beegsaday ciidanka Suudaan kadib markii guule ay ka gaareen goobaha dagaalka, islamarkaasna la magacaabay ra'iisul wasaare cusub. Alcasayr wuxuu xusay in Maraykanku uu isku dayayo inuu maray habaabiyo, waa sida hadalka u yidhi, ra'yiga dadweynaha, islamarkaasna uu siinayo nafis siyaasadeed dhinacyada lumiyey sharciyadooda, islamarkaasna geystay dembiye ka dhan ah shicibka Suudaan. Bishii January, Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, isagoo ku eedeeyey in uu door bidayo, waa si hadalka u dhigay, in dagaalka uu soo afjaro halkii uu geli lahaa. Aan ku celiya halkan, isagoo ku eedeeyey, waa si hadalka loo dhigay, in uu door bidayo inuu dagaalka sii wado halkii uu geli lahaa wadahadal. Sidaasi si lamid ah, Maraykanku waxa ay go'aamiyeen in xubno ka tirsan RSF iyo maleeshiyaad gacan siinaya ay geysteen xasuuq, waxaana cunaqabateyn Washington ay ku soo rogtay qaar ka mid ah taliyaasha RSF oo ku jiro taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa waxay ku jiraan dagaal ay ku dhinteen dad ka badan 20,000 oo qof, halka 15 milyan oo qofna ay ku barakaceen, kuwaasi oo la sheegayo qaarkood inay qaxooti ku noqdeen dalalka dariska ah, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta maxalliga. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, goobaha ay gacanta ku hayaan ciidamada RSF ee gobollada Suudaan ayaa si degdeg ah usii yaraanayay, iyadoo sare ay u kacday guulaha ciidamada qaranku ay gaareen, iyadoo ay ka mid tahay magaalada Khartuum oo ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, wasaaradaha ku dhow garoonka diyuuradaha iyo xarumaha amniga iyo kuwa militariga. Waa tahay, waxay warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan bal aynu qooraansanno xagga dagaalka Ukraine. Inkastoo la hadal hayo wadaxaajooday inay socdaan, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa dagaallo ba'an oo si xun laysugu riiqmay inay ka socdaan gobolka Donetsk. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegatay in la jebiyey qadadka difaaca ee Ukraine ee u dhexeeya Pokrovsk iyo magaalada Kostiantynivka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu qiray in dagaal culus uu ka socdo agagaarka magaalada Pokrovsk, balse ma uusan xaqiijin waxa guulaha oo Ruushka uu gaaray, sida ay sheegaysa warbaahinta Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu gantaal nooca Iskander M uu ku burburiyey Laba nidaam oo gantaalada Patriot ee Maraykanku uu siiyey Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay isku diyaarinayaan isweydaarsiga maxaabiistii ugu ballaarnayd tani markii colaaddu ay qaraxday. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday liiska min 1000 maxbuus kadib wadahadaladii nabadeed ee lagu qabtay Istanbul 15-kii iyo 16-kii bishan May. Zelenski ayaa shir guddoomiyey kulan sare oo amni oo lagu diyaargaroobayo isweydaarsiga maxaabiista. Isla war kale oo arrimaha la xidhiidha, taliyihii hore ee ciidamada Ukraine, iminkana ah danjiraha Ukraine u fadhiya Britain, Valeri Zaluzhny, ayaa sheegay in Ukraine ay tahay inay ka tanaasusho rajadeeda ku aadan soo celinta dhulka xuduudihii 1991-kii ama 2022, taas oo si weyn uga duwan mowqifka dowladda Kiev ee ah in la soo celiyo dhammaan dhulalka Ruushka uu qabsaday oo ay ku jirto jasiiradda Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii. Geesta kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna shaaciyey qorshe Ruushka uu ku doonayo inuu ku aasaaso aag ammaan ah oo ku teedsan xuduudda Ukraine, isagoo xusay in gobollada Bryansk, Kursk iyo Belgorod ay si weyn uga cabanayaan weerarada Ukraine. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa weli ku adkaysanaya in nabad aan la heli karin ilaa iyo inta Ukraine ay ku dhegantahay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Xukuumadda Kiev waxay leedahay waxaynu ka soo horjeednaa qorshaha Ruushka uu noogu yeerinayo mustaqbalkeenna meesha uu jiro. Waa hagaag. Markana aynu eegno xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo maantay wadahadalla ay ka socdaan magaalada caasimadda u ah dalka Talyaaniga ee Roma, kuwaasi oo u dhexeeya wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, ayaa dhinaca kale Israa'iil waxay soo bandhigtay hindise ku aadan in laga hor yimaado si buuxda in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa ku andacoonaya in Iiraan oo hesha hubka nuclearka taasi ay ka macno tahay jiritaanka Israa'iil oo meesha ka baxaya. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Iyadoo ay sii kordhayso xiisadda nuclearka Iiraan, ayaa safiirka Israa'iil ee Maraykanka Yechiel Leiter wuxuu si adag uga digay qorshaha Iiraan ee ku aadan hubka nuclearka, isagoo sheegay in haddii Teheraan ay hesho hub nuclear ah, dhammaan kooxaha ay taageerto ee gobolka ay heli doonaan hub nuclear, taasoo sii kordhin karta qalalaasaha Bariga Dhexe, waa sida hadalka u dhigaya. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, Leiter wuxuu sheegay in awoodda nuclear ee Iiraan ay khatar toos ah ku tahay jiritaanka Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil waa isku mowqif, lama ogolaan karo in Iiraan hesho hub nuclear, ayuu safiirka Israa'iil ee Maraykanka Yechiel Leiter oo soo xiganayay mowqifkii ay horey u muujiyeen madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadalkiisa ayaa wuxuu imaanayaa xili maanta magaalada Roma uu ka furmayo wareeggii shanaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladan oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo qodobo ka mid ah heshiiskii nuclearka ee 2015-kii ay dhex maray Iiraan iyo dalalka reer galbeedka, waxaase jira caqabado xoogan, gaar ahaan khilaafka ku saabsan in Iiraan loo ogolaado in ay gudaha dalkeeda ku bacrimiso uranium. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa isna ka digay weerar kasta oo Israa'iil ku qaado xarumaha nuclearka Iiraan, isagoo sheegay in si adag looga jawaabi doono. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka, isagoo sheegay in weerar kasta oo Israa'iil fuliso uu Maraykanku mas-uul ka noqon doono. Sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay weeraro degdeg ah haddii wadahadalladu fashilmaan. Iiraan ayaa ina kordhisay heeganka militari ee xarumaheeda muhiimka ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa si cad u muujiyey inaysan kalsooni ku qabin wadahadallada, waxayna ku celceliyeen in dhanka militari uu yahay ikhtiyaar suurtagal ah. Xili labada dhinac ay sii adkeynayaan hadalladooda, waddada diblomaasiyadeed ayaa u muuqata mid sii yaraanaysa, iyadoo khatarta gobolka iyo.